Carruurta beerka xabadda kala dhacdayna yaa ay dowladdaadu kala dhacday, xukuumaddaadu kala dhacday, anaa u adeer haadee. Intan buurta ku jirta waa adeer. Maxaa dadka uga meeraysanaysaan, beenta u sheegaysaan? Haddaad joojin weydaan oo fanayn iyo wax laga heshiiyey, Ilaahay wuxuu idiin soo diray reer Habar Jecla laydhaa oo reer Sheekh Isxaaq oo nugu yimi buurta. Annagaa doonaynayba maanta inaad soo gaadha adigu mabaanaan doonayn. Ficilkii dowladdu samaynaysay baa xumaa. Mabaanaan doonayn inay soo gaadhaba Somalilantu dii nimanka dee badbaadiyey ee dadka wada hadashiiyey. Dee nimanka Habar Jecla iyo sulaadiintaasay ahayd, reer bay ahayd dee sulaadiina. Adigana kula baxsanayey, adiga ayay kula baxsanayeen. Waxay kala baxsanayeen dee dhiig sokeeyaa lala kala baxsanayey. Rag baad carruurtiisii Maxamed Kaahina dilay, Muusena dilay, Faysal Laangadhena dilay, ina Muuse Bixina dilay, Muuse Bixina ku dalbaday uu laayidi. Anagu dalka ma marka maxaa seed barna dagaalamayna, ma carruuraha hala laayo, dhakhtarka hortiisa gaari ha lagu jiiro baan lahayn, qaar Gumbuura iyo qaar Cali Siciide iyo qaar Abubakar Muuse miya? Mise xukuumadda ini Cabdiraxmaan Wadani baan kula talin karnaa oonu ka yeeli karnaa carruur Jibriil Abukar inay jiidho ama carruur inay iska layso? Waxba idin layn mayso, lamana layn karo, lamana layn karo. Laakiin adigu warankaa isku dhaqdhaqaajin godobtan. Midka kale idiin sheegayana waxa weeye arrinta buurta ee had iyo jeer soo hadal qaadaane ilaa ololihii Kulmiya ka dhigtaan a xoqdaan. Sagaal nin oo Habara Wala, sagaal nin oo Habara Wala oo nin Isaaqoo Habar Jecloo sirkaala dilay buu Muuse Bixi gacantiisa ku sii daayay. Warya, lafaanu soo fiqi doonaa. Yaa ku yidhi Ciidagalaa laysku doontaa? Annaga horta naga baydhbaydha qoladiina Sacad Musow. Annaga horta sowna garan maysaan. Eeg, Isaaqa kale idiin soo mari mayno, Isaaqa kale idiin soo mari mayno, Arab idiin soo mari mayno, Arab labadeena buu garanaya, idiin soo mari mayno. Habar Jecla waa niman reer Sheekh Isxaaq. Caasimadda Hargeysana iyaga ale way degayaan, wayna degan yihin, weligoodna way deganaayeen. Ninka Habar Jecla, adigu haddaad cod kula saaxiib tahay ama jeegaannimo aad kula saaxiib tahay, anugu jeegaannimo kulama saaxiib yihi, codiisiiyena kulama saaxiib yihi. Ilmaadeernimada iyo wada dhalashada iyo ayaanu ilmaadeer ku nahay. Marka la baxayay Cabdilaahi Askar, nin Ciidagalaabaan haayo, raggan u yeedhay ii yimi Habar Jeclay ahaayeen. Ma lacag baad siisa? In adeerkii baan la baxayay, ma lacag baan kaa doonayay? Sacad Musow, ma lacag baan kaa doonayay? Kaamaan doonay. In adeerkaiyo dowladu dilayso ayaan la baxay dee. Haye, raggan u yeedhayna Habar Jeclay ahaayeen. Haye, raggan la baxayna Habar Jeclay ahaayeen. Labadii ku dhintay Birjecna labaduba Garxajis baa, labaduba Muuse Cabdallay ahaayeen. Kii la baxayna Ciidagalo ahaa, inankood buur buu ahaa. Raggii nala socdayna Malooshiya baa ka mid ahaa. Habar Jeclay ahaayeen. Waxay ka yimaadeen Burco. Maanaga maadigaa lacag u diray oo Sacad Muuse? Maanaa lacag u diray oo Ciidagalaa? Maadaa lacag u diray? Maya. Wada dhalashada iyo ninka dulmiga lagu haysto ayuunbay intuba ka xanaaqeen. Halkana dabatiisla soo taagtaa reer hebel Hargeysa ma degaan, waxma degaan. Weligood bay deganaayeenoo Sheekh Bashiir deganaa, haggeed joogta? Weligood bay deganaayeenoo Lafcaba deganaa. Weligood bay deganaayeenoo Xashiish deganaa, uu sekadaa ugu dhaadheer ku lahaa. Dadku xaggay kala jiray? Dad wada dhasho ilmaadeena bay ahaayeen. Dadka caasimadda ugu sheeganaysaa. Haddaanu ku weydiino suldaankaagii u horreeyay halku ku aasay, garan maysid. Annagana Suldaan Maxamed baa ugu dambeeyey. 32 suldaan baan ka tirsadaa xabaasha ku jira in tiyaatarka ee xaggaa ka xigta. 32 nin oo isku suldaana oo isdhalay oo Cidagalaaba ku aasan. Sidaan uga sheegtaa marka haddana Isaaq anagu dalka 32 uu Suldaan Maxamed ugu dambeeyey, 32 uu Suldaan Maxamed ugu dambeeyey baa ku aasan. Waa 32 isdhalay hadda. Waa Suldaan Maxamed aabihii, waa Suldaan Maxamed aabihii kii sii dhalay, waa kii sii dhalay, waa kii sii dhalay, waa kii sii dhalay. Xabaalaha suldaanada la yidhaa waa kuwa oryata marka taagan tahay ina Caydid adigu ku haysto tiyaatarka, waa kuwa bartaa ka soo jeeda xabaalaha suldaanka. Waa halkii Suldaan Maxamed lagu aasay, Muusena taagnaa, ina Kaahina taagnaa, adaa taagnayd. Waa 32 suldaan wey, 32 suldaan ba ku aasan.
Habeen walbana anagoo idin dhegaysanayna oo idin maqlayna dad ku tirahdaan Hargeysa ma degana Habar Jeclo, Arab ma degana, Sacad Muuse ma degana, Ciise Muuse ma degana. Ciise Muuse ku tirahdaan ma degana Sacad Muuse, Ciise Muuse ma degana Hargeysa. Anaa riyaama hooyadaa baa lahayd Ciise Muuse lahaaye. Weligood bay joogeen, way annagayna dhaleen. Xaggay ka timi? Ma Qaahiray ka timi hooyaday? Ma Qaahiray ka timi? Waa nin Maxamed Ciise ah. Ma Qaahiray ka timi? Kamay iman. Ciidagalana waa dhalay, Ciise Muusena way hay, Hargeysana way joogtay. Hargeysana aabbaha iyo hooyadii way isku guursadeen. Haddabay fahamtay warya dadka markaa cuqdada iyo xumaanta kuwiina wada inta xun baan sheegaya, ka joojiya. Hadday cidi sheeganaysa meeshan aad sheegaysaan, annagu sheegan mayna Hargeysa. Nin reer Sheekh Isxaaqana ka oran mayna Hargeysaanu ka hadlaynay. Nin Arabana kama lihin, nin Habar Jeclaana kama lihin, nin Habar Awalana kama lihin, nin Samaroonana kama lihin, nin kalena kama lihin. Odhanna mayno, waa nagu ceeb. Adiguna maalin walba waxaad soo daysaa 500 oo ninoo TV-ga ka hadlaya Habar Jeclay waa guuri doontaan. Guuri maayaana, way degayaan. Iminkana xaafad Siiraanya la yidhaha baanu bixinaynaaba. Haddaanu ku dhawaaqaynaa xaafad Siiraanya la yidhaha madaarka Hargeysa intaanu gebigiisaba rarno ka dhigno toon, toon baanu ka dhignaa madaarkan. Intaanu toon ka dhigno baanu xaafadda dhan ee madaarkabaha Siiraayo bixinaynaaba. Masaanu Habar Jeclay dega oranayna. Dadka ka daaye waxaa ninka nin cod kula saaxiibahow aday kuu taallaa. Anu se Arab cod kulama saaxiib yihi, ilmaadeer baanu nay wada dhashay, waa niman reer Sheekh Isxaaq. Habar Jeclana anigu cod kulama saaxiibihi, sheegaanhaanna kulama saaxiibihi, ilmaadeer baan kula saaxiibahay. Ilmaadeer wada dhalasho, wada dhalasho. Inaa askarba weyla saarayeen, dalkana weyla xoreynayeen, dalkana waan ku wada dhimanaynay. Ilmaadeerna waanu nahay. Ka Habarawal wiila xoreynayey, ka Arabna wiila xoreynayey, ka Ayuubna wiila xoreynayey, ka reer Sheekh Isxaaqna wiila xoreynayey. Ilmaadeer baanu ku nahay waxaa, laakiin kuma nihin sheegaan iyo cod laysa siiyey, kuma nihin. Hargeysana qof lagama sheekan karo, walaa mid Ayuuba, walaa mid Araba, walaa mid Habarawala, walaa mid Ciise Muusa, walaa mid Sacad Muusa, walaa mid Habar Jeclaa. Haddaanu idinku maqalno, haddaanu eeg, adigu nacas baa tayba aduu dadka kale oo dhan mooyaane. Markaad nin Sacad Muusaa tahay, ninka keliya ee sirtaada haya, ninka keliya inaad la saaxiibto aad u baahan tahay, mataqaanaa horta? War ninka Ciidagele weeyadii Habar Jecla miyay ku taqaan? Sheegaan ma isku baratayn? Miyuu ku yaqaan dadka kale? Ninka Arab iyo ninka Ciidagalaa ku yaqaane. Deegaan wadatiine, dadka iska xigteene, xidid wada ahaydeene, xigaal wada ahaydeene, dadka aad baqbaq noola imanaysa annaga iyo dhaar. Annagaa runta kuu sheegi karna. Haddii lagaa qaldanyana annagaa kuu hilin karna. Oodi ab ka dhow baa layidhi, oodi ab ka dhow sooma ogid? Dee oodi ab ka dhow waar haye. Ninka Habar Yoonis, ninka Habar Jeclaan weydiiyaa, waryaa Ibncadged, waryaa iyagaa isgaranaya dee. Hargeysa markay noqotona, waryaa ninka Ciidagahe iyo ninka Carab iyo ninka Isxaaq baa ku garanaya. Ninkaaga qafqaftahayee waxbaan mudaharada yeelay Sacad Muuse, Sacad Muuse dee xadaaladda lahaaye, Nuux Ismaaciil iyo Makaahiil iyo Infeer Samatar iyo dee dadku ila dadku waa isdhaleene. Waxaan qaylqaylinaya waa intii mushaharka qaadanaysay maamar walba mise waa Sacad Muuse? Sacad Muuse maaha. Hadal maxaan kusoo goynaya? Dadku way wada dhasheen. Dowladda Somalilandna akishaa qabanaya, Madigaan baa qabanaya, Gabooya madaxweyne ka noqonaya, Hartibaa ka noqonaya, wallah Sabaroon baa ka noqonaya, nin kale ka noqonaya. Adna nin reer Sheekh Isxaaqo madaxweyne ka noqday baad leeday. Waa tii tuuro kale waa balbax balbax jaanisan ku hayna miyaad ogta? Ka toddobada reer Sheekh Isxaaq iskugu tagteen in Garxajis maaha dee kale tii Cabdiraxmaan Tuur oo kale. Wakti bay haytay Cabdiraxmaan Tuur, wakti Habar Jeclo inta ugu badan isfarneeshiisay sheegaan baa ahayd, inta ugu badan isfarneeshiisay Habar Jecla ahayd dee. Dowladdii waananu joognay, madaxtooyada cawdii u horreeyey ragga dhigay maan ahaa. Xasan Ciise Jaamac iyo Cabdiraxmaan Tuur baa madaxweyne ahaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ahaa. Dalkuba qarba qar buu ahaa.
Wax caracas ka soo shaqaysay buu ahaa, wax iska dhammaaday buu ahaa, wax laga heshiiyey buu ahaa. Wax laga heshiiyeyna ina gumeed ina gumeeddale baa ka daba taga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mar dambe haddaan arko nin Sacad Muuse ah oo hadal haya in oo fareen iyo buurta.